Qisada maanta waxay ku saabsan tahay nin dhalinyaro ah oo 33 sano jir ah, laguna magacaabo jiray Manny Lato. Manny waxa uu ahaa askari hore ugu shaqayn jiray ciidamada badda ee Mareykanka. Noloshiisana waxay u ekaan jirtay mid farxad leh. Isagii xaaskiisa waxay ahaayeen kuwa isjecel. Laakiin bishii Oktoobar ee 2007dii, Manny si lama filaan ayaa loo waayay. Cidna ma ogeyn halka uu ku dambeeyey, balse markii la sameeyey baaritaano, waxaa la ogaaday in Manny uu sir weyn qarinayay. Haddaba intaynu u gudagelin qisadeena, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir, haddii aad horey noola joogteen muuqaalka like noo saar, sidoo kalena u share garee asxaabta jecel qisooyinka dhabta ah. Bishii Oktoobar 2007dii, booliska magaalada Oklahoma City ee dalka Mareykanka waxay heleen warbixin sheegaysa in nin la yidhaahdo Manny Salata la weysan yahay. Manny waxa uu maqnaa maalmo, cidna ma ogeyn halka uu ku dambeeyey. Booliskana waxay si degdeg ah u tageen gurigiisa uu la degnaa xaaskiisa Sunday. Markii ay booliska gurigii galeen, waxay la kulmeen guriga oo isku dhex yaacsan. Markii hore booliska kama aysan shakin in wax dembi ah uu ka dhacay guriga. Waxay u qaateen in Manny uu si degdeg ah u xirtay alaabtiisa si uu u safro. Balse markaan cidna ma ogeen meesha uu aaday, cidna muusan ogeysiin. Qoyska Manny asxaabtiisa waxay sheegeen in aysan macquul ahayn inuu si lama filaan ah ugu tago qoyskiisa isagoo aan cidna ogeysiin. Markii booliska baaritaan dheeraad ah sameeyeen, waxay arkeen derbiyada guriga dhiig ah, albaabka iyo xitaa armaajooyinka qolka hurdada. Markaas ayay shakiyeen. Booliska waxay bilaabeen inay si qoto dheer u baaraan sheekada Manny. Waxayna ogaadeen inuu ku dhashay kuna koray dalka Dominican Republic isagoo la noolaa hooyadiis. Wuxuuna ahaa wiil dadaal badan, wuxuuna shaqayn jiray isagoo yar si uu taageero qoyskiisa, wuxuuna ahaa tiirka guriga. Markii uu 17 sano jiray, isagii qoyskiisa waxay u hijroodeen Mareykanka, iyagoo rajo ka qabay nolol ka wanaagsan. Manny wuxuu shaqo ka helay ciidamada badda ee Mareykanka Navy, wuxuuna markaas haystay nolol fiican. Kaliya waxaa ka dhibnaya waxa uu ahaa inuu helo naag si uu dhammaystiro noloshiisa. Maanta oo kale Manny wuxuu aaday kalaab habeennimo, halkaasoo kula kulmay haweeney lagu magacaabo Azana oo 30 jir ah. Azan waxay ahayd haweeney qurux badan, firfircoon, islamarkaana labadoodu way isjeclaadeen. Azan waxay hore ugu shaqaysay ciidanka, waxayna ahayd farsamayaqaan diyaaradda, waxayna sidoo kale kasoo shaqaysay barnaamijyada kombiyuutarka. Saaxiibadeedu waxay sheegeen inay tahay qof aqli badan, xirfad u leh shaqadeeda. Laakiin nasiib darro, cudur dartiisa waxay ugu tagtay shaqadii ciidanka. Waxaa la sheegay inay qabtay cudurka anemia, dhiig yaraan, taasoo ku khasabtay in la fasaxo. Azan waxay haysatay laba carruur. Markii ay la kulantay Manny, wuxuu bilaabay inuu si wanaagsan ula dhaqmo carruurteeda sidii aabbahooda oo kale. Ugu dambeyn waa isguursadeen, jaceylkoodan aad buu u xoogganaa. Sanadii 2002dii waxaa u dhalatay gabadh. Sanadii 2006dii Manny waxa uu ka tagay shaqada, wuxuuna noqday askari keyd ah. Waxay u guureen guri cusub oo ku yaala Oklahoma City. Guri ka kooban laba qol iyo fadhi. Xaaskiis Azan waqtigaas ma shaqaynin. Waxay ahayd guri joogto carruurta daryeesha. Noloshoodana waxay u ekayd mid deggan oo farxad leh. Laakiin bishii Oktoobar 2007dii Manny waa la waayey. Booliska markay baareen oo ay gurigii ka heleen raadadka dhiigga, shakigu wuxuu noqday xaqiiq. Markii hore dadku waxay moodayeen in Manny iyo xaaskiis Azan ay ku noolaayeen nolol jacayl iyo farxad leh, laakiin waxay noqotay in mid walba uu sir qarsoon lahaa. Sir u muuqata inay xiriir la leedahay maqnaanshaha Manny. Markii booliska dhammeeyeen baaritaanka guriga oo ay doonayeen inay baxaan, ay Azan xaaskiisa Manny timid guriga. Waxay bilaabeen inay la hadlaan oo ay su'aalo weydiiyaan. Waxay u sheegtay in xiriirkooda Manny uu ahaa mid caadi ah, laakiin mararka qaar uu si lama filaan ah guriga ugu bixi jiray. Muddo markuu maqnaadona dib ugu soo noqon jiray. Laakiin waxaa ka yaabay booliska ayaa ah in Azan aysan muujin wax welwel ah, taasoo ahayd arrin aan caadi ahayn haddii ay si dhab ah u jeceshay ninkeeda. Markii su'aalo la weydiiyey, waxay sheegtay in Manny uusan u jeclayn sidii hore, sababtoo ah markuu dhowaan u safray dalkiisa si uu uga qayb galo arooska walaalkiisa, halkaas ayuu ka bartay gabarh la yidhaahdo Isabella oo jeclaaday. Walaalkiis ayaana sidoo kale xaqiijiyay in Manny uu la kulmay gabadhaasi arooska, xiriirna la bilaabay. Azan waxay tiri Manny markii uu dib ugu soo laabtay Mareykanka, wuxuu sii waday xiriirka Isabella. Si joogta ayay iskula xiriiri jireen, waxayna u muuqatay xiriir jecel dhab ah. Inkastoo uu Manny isku dayay inuu qarsoodi ka dhigo, Azan ayaa dareentay isbeddelkiisa. Markii ay ka shakisay, waxay adeegsatay xirfadeeda kombiyuutarka, waxayna ku rakibtay barnaamij basaas kombiyuutarka Manny si ay u ogaato iimayladiisa iyo wax uu internetka ka sameynayo. Waxay si cad u ogaatay inuu xiriir jecel la leeyahay gabadha cusub. Azan waxay u sheegtay booliska in Manny uu dalkiisa u aaday si uu la kulmo Isabella, waxayna siisay telefoon nambarkiisa. Markii booliska la xiriiray mas'uuliyiinta dalka Dominican Republic, waxay heleen warbixin sheegaysa Manny inuusan imaanin dalkiisa, mana uusan ka bixin Mareykanka toona. Markaasina waxay u gudbeen xagga Isabella oo ahayd sababta keliya ee suurtagal ahayd ee Manny u safrayo.
Markii ay la hadleen, waxay sheegtay inaysan waxba ka ogeyn maqnaanshihiisa, isla markaana uu muddo la soo xiriirin. Hadda su'aasha weyn waxay noqotay, Manny xaggee buu aaday? Waxay u muuqatay inuusan safar gelin, gurigan waa uu ka maqan yahay. Raadka dhiigga guriga laga helay wuxuuna noqday wax kale, ma ahayn dhiig sida baaritaanka kiimikada lagu caddeeyey. Markii la xaqiijiyey inuusan safrin, kiiska wuxuu galay weji khilaafsan. Baaritaan dheer oo lagu sameeyey Azan waxay keentay in la ogaado inay iyadu xiriir qarsoodi ah la lahayd nin kale oo la yidhaahdo Edgar Garcia oo degnaa magaalada Chicago. Edgar wuxuu ahaa nin ay hore u taqaanay Azan, waxaana u muuqatay in xiriirkooda uu dhowaan dib u bilowday. Wuxuuna soo diri jiray sawirro guri ku yaala Chicago, taasoo muujinayso inay qorsheynayeen inay si wadajir ah u noolaadaan. Haddii ay arrintu ahayd inay isguursadaan, suurtagal ma aha in Azan ay isku daydo dil. Laakiin baaritaanka booliska wuxuu muujiyey in Azan aysan weligeed codsanin fariin, mana aysan la xiriirin qaareen si ay u kala tagaan. Waxay sidoo kale ahayd inaan jirin caymis nolosha ay ka faa'iidaysan karto dhimashadiisa. Sidaa darteed, boolisku waxay bilaabeen inay ku tuhmaan Edgar in laga yaabo inuu wax ka ogyahay maqnaanshaha Manny. Laakiin markay la hadleen Edgar, wuu iska fogeeyey arrinta oo wuxuu yidhi weligii ma arag Manny, mana garanayo qofkuu yahay. Markii ay booliska baaritaan dheeraad ah sameeyeen, weli lama helin wax caddeyn ah oo ku xidhan maqnaanshaha Manny qof gaar ah. Sidaa darteed waxay go'aansadeen inay dib ugu laabtaan meesha kiisku ka bilowday. Gabadhii ugu horreysay ee sheegtay maqnaanshaha Manny, gabadhaasi waxaa la oran jiray April. Waxay ahayd saaxiibtiisa hore ee ciidanka badda, waxayna iyada iyo ninkeeda ahaayeen qoys aad ugu dhow Manny iyo xaaskiisa Azan. Markii ay booliska la hadleen, April waxay u sheegtay waxyaabo yaab leh oo aan marnaba filayn inay maqlaan. Sida ay sheegtay, xiriirka Manny iyo xaaskiisa ma fiicneen waqtigii ugu dambeeyey. Azan waxay ahayd qof jecel raaxada iyo waxyaabaha qaaliga ah. Markii uu Manny ka tegay shaqada, uu noqday askar keyd ah. Dhaqaalihiisi wuu yaraaday, taasoo keentay khilaaf badan oo guriga dhexdiisa. Azan waxay bilowday inay nacdo ninkeeda oo aysan dan ka lahayn sida uu yahay. Taasina waxay u badan tahay inay sababtay inuu raadsado gabadh kale. Laakiin wixii la yaabka lahaa wuxuu yimid markii ay April sheegtay in dhowr maalmood ka hor inta aysan warbixinta gelin, Azan ayaa la soo hadashay, waxayna weydiisay inay ka caawiso inay alaabta guriga la rarto. Markii ay guriga timid si ay uga caawiso rarista, April waxay weydiisay aawe Manny. Azan waxay ugu jawaabtay wuxuu ku jiraa armaajada. April waxay mooday inay kaftamayso, mana aysan u qaadan si dhab ah. Laakiin maalmo yar kadib, waxyaabo shaki leh ayaa dhacay. Azan waxay u keentay gabadheedii yareed si ay u hayso dhowr saacadood, waxayna sheegtay inay arrimo si degdeg ah u baxayso. Laakiin halkii ay kusoo noqon lahayd saacado, waxaa la sugayay 3 maalmood. Markii ugu dambeeyana ay timid, April aad ayay ula yaabtay. Azan waxay ahayd mid dhammaan jirkeeda wasakhaysan yahay, waxayna xirtay kabaha ciidanka, waxayna soo ureysay si aad u xun. Markii April weydiisay meesha ay ka timid, Azan waxay sheegtay sheeko aan micno lahayn. Taasina waxay sii kicisay shakigii April. Sidaa darteed waxay go'aansatay inay booliska wacdo. Arrimahaas darteed, boolisku waxay dib ugu laabteen guriga Azan si ay si qoto dheer u baaraan. Waxay markaan heleen waxyaabo kale oo shaki leh. Kursigii dambe ee gaariga wuxuu yaalay qolka fadhiga, taasina waxay ahayd mid aan la fahmi karin. Waxay sidoo kale ka heleen dhammaan waxyaabihii shakhsigu u lahaa Manny, sida boorsadiisa, ruqsadii wadista, aqoonsigiisa ciidanka, telefoonkiisa gacanta iyo dharkiisa. Taasi waxay meesha ka saartay suurtagalnimada inuu iskiis u tagay. Waa maxay sababta qof u tagayo meel aan la ogeyn uuna ka tagayo alaabtiisa muhiimka ah? Sidoo kale waxay ka heleen sanduuq rasaas, laakiin lix xabadood ayaa ka maqnaa. Waxaa looga shakisanaa in laga yaabo in rasaastaasi loo adeegsaday, laakiin bastoolad ama qori lagama helin guriga. Markii la xasuustay in Azan ay sheegtay in taleefanka Manny uu la socdo, ay siisay nambarkiisa. Halkaas ay ku caddaatay been cad, sababtoo ah taleefanka wuxuu yaalay guriga. Booliskan waxay qaateen kombiyuutarka si ay u baaraan xogaha qarsoon. Dib ayaa loo baaray gaarigii, iyagoo arkay inuu ka buuxo ur nadiifin badan, taasoo laga shakinayo in la isku dayay in wax la tirtiro. Laakiin taasi ka sokow, waxay heleen saxanka hoose ee gaariga oo dhibco dhiig leh. Waxay qaateen tusaalooyin si ay u tijaabiyaan in ay yihiin dhiig iyo inay la jaanqaadayaan DNA-ga Manny. Intii ay sugayeen natiijada baaritaanka, waxay heleen wicitaano kale xafiiska baarista. Khabiirada dambiyada waxay baarayaan waxay online ka raadinaysay Azandi, waxayna heleen waxyaabo cabsi leh oo si joogto u baaraysay, sida qof loo afduubto, sida loo dilo qof, sida loo kariyo hilibka bini'aadamka, sida loogu rakibo qalab ka hortagga dhawaaqa, cuntooyinka sababa inuu qofku miyir beelo. Waxyaabahaas oo dhan waxay muujinayaan inay si dhab ah ugu fikiraysay qorshe dil ah. Waxa ka sii yaabay baarayaasha ayaa ah in maalin ama dhowr maalmood ka hor inta aan Manny la waayin ay baaritaan ku samaysay sida jirka loo jarjaro, sida hilibka bini'aadamka loo dubo, sida loo gubo. Laakiin waxa ugu naxdinta badnaa ee laga helay kombiyuutarkeeda ayaa ahayd maqal ciwaankiisu yahay cunto karinta hilibka bini'aadamka. Maqaal ay u qoreen dad shayaadiin u eg yihiin, kuna faahfaahiyeen tallaabo tallaabo sida loo diyaaro jirka bini'aadamka si loo kariyo.
Si la mid ah sida loo sameeyo lo'da ama ariga. Azan waxay muuqaalkaas furfurtay in badan, mana ahayn hal mar oo kaliya. Xitaa waxay desktopka kombiyuutarkeeda uga dhigtay shortcut si ay si dhaqsi ah u gasho. Waxaasi oo dhan waxay muujiyeen in qorshuhu uu ahaa mid dhab ah. Inkasta oo dad badan aan filayn in haweeney qurux badan oo wax baratay ay waxaas samayn karto, inay ninkeeda dubto oo hilibkeeda kariso. Su'aasha weyn ayaa noqotay, ma cuntay mise waxay doonaysay oo kaliya inay raadkiisa tirtirto? Markii ay baaritaanku sii socday, waxay heleen fatuuraad caddaynayso in Azan ay ka iibsatay qalabyo laga helayo maqaalka cabsida leh. Waxay tagtay dukaan lagu iibiyo qalabka guryaha. Shaqaalihii halkaas ayaa sheegay inay si fiican u yaqaaneen, isla markaana uu mid ka mid ah shaqaalaha xasuustay maalinta ay alaabta iibsatay oo xitaa gaariga ugu riday. Shaqaalaha wuxuu sheegay inuu weydiiyey waxay alaabtaas ku qabanayso, balse iyadu waxay u sheegtay, "Ma awoodo inaan kuu sheego waxaan sameynayo, laakiin waad mahadsan tahay." Arrintaasina waxay sii xoojisay tuhunkii inay ninkeeda dishay, laakiin su'aasha xigta waxay noqotay, halkee ayay ku fulisay? Markii dib loo eegay raadinteeda online, waxay heleen inay fiirinaysay meelo ka fog magaalada, goob cidla ah. Halkaas ayaana loo malaynaya inay qorsheeda ku fulisay. Laakiin goobtaasi waxay ahayd keymo waaweyn, waana laga waayay wax caddeen ah. Dadka qaar waxay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa inay ka carootay Mani, maxaa yeelay wuxuu jaceyl la sameeyey haweeney kale, taasoo ka dhigtay iyadu mid ceeb ku ah bulshada dhexdeeda, iyadoo si weyn uga fikiraysa sumcaddeeda. Laakiin caddeen ma jirin, ma jirin jirdil, mana jirin hub, ma jirin caddeyn toos ah. Xitaa dhibcaha laga helay gurigeeda ma ahayn dhiig. Si kastaba, caddeynta ugu weyn ee la helay waxay ahayd DNA-ga laga helay baabuurkeeda, gaar ahaan roogga yaalay kursiga dambe. Kursigaasina waxaa laga helay gudaha gurigeeda, taasoo muujinayso inay kasoo saartay baabuurka si ula kac ah. Boolisku waxay markaan damceen inay xiraan, balse haweeneydii way baxsatay. Waxay si buuxda ugu qarsoontay laamaha amniga. Bishii Diseembar 2008, kadib hal sano oo raadinteeda, waxay ogaadeen inay ku nooshahay Florida. Sidee loo helay xogtaasi? Qaar ka mid ah shaqaalaha shirkadda ay ka shaqeynaysa ayaa dareemay shaki dabeecadeeda ah. Markaasay online ka baareen, waxayna ogaadeen in booliska raadinayo. Markaasay la xiriireen booliska kuna wargeliyeen goobta ay ku sugan tahay. 16kii Diseembar 2008, Azani waa la qabtay, waxaana lagu soo oogay dembiga dilka darajada koowaad. Si kastaba, iyadu way diiday eedeymaha, waxayna sheegtay inaysan waxba ku ogeyn waxa ku dhacay Mani. Dacwadeeda ayaa markaasi loo diyaariyey maxkamadda. 22dii Maars 2011kii, kadib 3 sano ay booliska haysteen, maxkamaddu waxay bilaabtay kiiskii gabadha lagu tuhunsanaa in ay ninkeeda dishay. Sida aad og tahay, marka aysan jirin meyd ama caddeyn toos ah, waxay noqonaysaa dhibaato weyn in si cad lagu xukumo dembiga. Markii dacwaddii bilaabatay, dacwad oogaha guud wuxuu sheegay in sababta ay u dishay ninkeeda Mani ay ahayd maseer. Mani wuxuu la kulmay gabar kale uu jeclaaday, wuxuuna qorsheeyey inuu ka tago xaaskiisa. Tan waxay dhaawacday kibirkii isla weynida Azon, inkastoo iyaduba ay xiriir qarsoodi ah la lahayd nin kale. Waxayna muuqatay in xiriirkaas uun ahaa aargudasho. Dacwad oogahan wuxuu sheegay in si sahlan ay ugu dalban kartay furiin, balse waxay dooratay inay ka takhalusto sababtoo ah ma aysan rabin inay qof kale uu la noolaado. Wuxuu sheegay in aysan jirin wax caddeyn xoogan oo ka dhan ah, maadaama aysan jirin meyd, hubkii la isticmaalay ama wax caddeyn ah oo muujinaya inay hub iibsatay. Waxyaabaha laga helay gurigeeda waxaa ka mid ah sanduuq rasaas oo ka maqan lix xabadood, taasoo aan caddeyn xoogan noqon karin. Waxaa kaloo la helay raadraac ay ku baarayso internetka sida loo isticmaalo bastoolada, sida loo toogto qof iyo sida loo gubo jidhka bini'aadamka. Waxay booliskii sheegeen in maalintii ninkeeda toogatay internetka ka raadisay qofka la toogtay imise daqiiqa ayuu ku dhimanayaa. Tani waxay muujinaysaa isla markiiba inuusan dhiman ninkeeda oo ay sugtay ilaa ay nafta ka baxayso. Kadibna waxay ku duubtay busto, waxayna ku qarisay armaajada ilaa ay go'aan ka gaarayso waxay ku sameynayso meydkiisa. Kadibna waxay internet ka raadisay sida loo jarjaro jirka iyo sida loo shiilo bini'aadamka, waxayna akhriday maqaal ciwaankiisu ah "Cunto karis bini'aadam tallaabo tallaabo" ay keydsatay desktopka kombiyuutarkeeda. Booliskan waxay muujiyeen in ay tagtay dukaanka, waxayna soo iibsatay qalabka lagu shiilo hilibka waaweyn, taasoo la mid ah tilmaamihii maqaalkaasi. Waxaa la keenay maxkamadda markhaati la yidhaahdo April oo ahayd saaxiibteeda. Waxay sheegtay in Azani u sheegtay Mani inuu ku jiro armaajada, markaas ay u maleynaysay inay kaftamayso. April waxay kaloo sheegtay in Azani ay u dhibtay gabadheeda muddo 3 maalmood, kadibna ay u timid iyadoo daalan una urayso si xun. Waxaa loo maleynaya inay maalmahaasi ka faa'iidaysatay si ay u iibsato qalabka ay u baahneed iyo si ay u fuliso dilka. Booliskan waxay haysteen caddeyn kale: DNA-ga Mani laga helay rooga baabuurkeeda. Qareenkeeda wuxuu difaacayay isagoo leh DNA-ga laga helay baabuurkeeda ma ahan caddeyn la isku halayn karo, sababtoo ah waa ninkeeda. Gabar sidaa u yar sidee bay ninkeeda weyn u qaadi kartaa ay u gelin kartaa gaarigeeda? Meydkana lama helin, qalabkii la isticmaalay lama helin, laakiin markhaatiyaal cusub ayaa soo baxay. Ricardo, saaxiibkii Mani, wuxuu sheegay in Mani uu sheegay habeenkii ugu dambeysay inuu ka baqayo Azan.
oo uusan rabin inuu guriga la seexdo. Laakiin Azan ayaa taleefanka ugu yeertay, taasoo keentay inuu guriga ku laabto, halkaas ayuuna kaga dambeeyey. Edgar Garcia oo ah jacaylka qarsoon ee Azani, wuxuuna qirtay in Azani ay u sheegtay in Manny ay dishay oo ay doonayso in ay jarjarto kuna gubto keenta. Maalintaas ay fulinaysay dilka ay la hadashay Edgar, taasoo caddeyn kale oo muhiim u noqotay booliska. Inkasta oo qaareenka uu difaacay uu sheegay in dhammaan cadeymahaas yihiin kuwa duruufeed, maxkamadan ugu dambeyn waxay ku heshay dembiga ah dilka heerkiisu yahay darajada koowaad, waxayna ku xukuntay xabsi daa'im iyadoo aan la siin fursad cafis ah. Tani waxay ahayd kiis muran badan dhaliyay, gaar ahaan maadaama aysan jirin meyd iyo caddeyn muuqata. Laakiin maxkamaddu waxay aaminsaneyd in cadeymahaas duruufeed iyo markhaatiyaashaasi la isku daray ay ku filan yihiin. Adiguna daawadee, fikirkaada nagula wadaag. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalka, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Waxaynu u ballan muuqaalkan muuqaalka xiga. Nabadgelyo.